Wiilka curad ee uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo wiil kale oo waawo u yahay ayaa la sheegay inay safar ku tageen dalka Mongolia sanadkii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo waramayaa in safarkaasi ay ku baxday adduun lacageed oo gaadhaya 75,000 oo dollarka Maraykanka ah. Wiilka uu dhalay madaxweyne Donald Trump ayaa intii uu joogay dalka Mongolia waxa uu toogtay ama qudha ka jaray lixdii naadirka ahayd, taas oo ay adag tahay in mid la mid ah lagu arka dunidan. Neefkan idaha ah ayaa ku noolaa buuraleyda Mongolia, waxaana sidoo kale intii uu safarkiisa ku joogay dalka Mongolia uu la kulmay madaxweynaha hogaamiya dalkaasi, sida ay sheegeen koox ka tirsan bulshada rayidka ee u qaabilsan arrimaha mas-uuliyadda iyo arrimaha anshaxa gudaha dalka Maraykanka. Kooxdu waxay sheegeen in qoyska madaxweyne Trump ay galeen safaro tiro badan marka la barbar dhigo qoyska madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama. Kooxdu waxay ku eedeeyeen qoyska madaxweyne Trump in ay ku takrifaleen maaliyadda laanta amniga u qaabilsan madaxtooyada, islamarkaana in ka badan 1000 safar ay sanadkiiba galaan. Mid ka mid a shaqaalaha u shaqeeya wiilka uu madaxweyne Trump dhalay ayaa warbaahinta CNN u sheegay in safarkiisa 8da maalmood qaatay ee bishii Agost ee sanadkii hore ay ku tageen dalkaasi kharashka ku baxay ay iyagu si gaara isaga bixiyeen marka laga yimaado dhinaca amniga. Trump Jr waa wiilka madaxweynaha, waa in la ilaaliyaa, balse cashuur bixiyayaashu waa in ay ogaadaan lacagta ku baxaysa hawshiisa ugaadhsiga ah iyo kulanka ula yeeshay hogaamiyayaal shisheeye iyo siyaasiyiinta, ayay yidhaahdeen kooxdaasi. Sida uu daabacay wargeyska ProPublica, sanadkii lasoo dhaafay wiilka madaxweyne Trump uu dhalay waxa uu dilay lixdii naadirka ahayd ee buuraha ku nooleed isagoo fasax ka helaya dowladda Mongolia. Baadhitaanka uu sameeyey wargeyska ProPublica waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay heleen cadeymo muujinaya in wiilka Trump uu safarka ku wehelinaya sarkaal ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo ka shaqeeya arrimaha shidaalka iyo gaaska. Lixdan uu dilay wiilka uu dhalay madaxweyne Trump ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Argali, waana mid leh geesa dhaadheer, waxaana la sheegay in ay halis ugu jirtay in ay dabar godo, sida laga soo xigtay hay-adda la socota xayawaanaadka halista ugu jira in ay dunidan ka dabar go'aan. Wiilka Trump ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in uu la kulmay madaxweynaha Mongolia Khaltmaagiin Battulga markii uu madaxweynahaasi booqasho ku tegay aqalka.